Dhismaha jaamacadda islaamiga ah ee Al Cirfaan ee ka socota degmada Arabsiyood ayaa maraysa wejigii saddexaad ee gebagabada jaamacadda oo aanu saaka booqanay. Ayaa halkaasi waxaa ka socotay howl ballaadhan oo wejigii saddexaad ee gebagabada ah. Isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyo, Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan, oo la hadlay TV-ga SBC, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso Jaamacadul Cirfaan ee diiniga ah ee dhammaystirkeedu ka socda degmada Arabsiyood, islamarkaana sanawaadkii u dambeeyey halkaasi shaqadeeda ay ka socotay, isagoo u mahad celiyey islamarkaana u duceeyey qof kastaoo ka qayb qaatay jaamacadda diiniga ah ee Al Cirfaan ee wejigii saddexaad ee dhammaystirka ku jirta.
Waxaan joognaa jaamacaddii Alcirfaan way ka socoto shaqo aad iyo aad u muhiima oo laga shaqaynayo jaamacaddii. Wataa aad arkaysaan, daaqadihii baa la wadaa, hawl baaxadlaa ka socota, ustaadadii baa ka shaqaynaya. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa, u hambalyaynaynaa, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro cid kasta oo jaamacaddan ku bixisay xoog iyo lacag iyo fikir. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaan aad iyo aad ugu sii hambalyaynayaa qolada jaaliyadda Subeer Awal oo toddobaadadii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, lacagtoodii maanta lagu shaqaynayo. Waxaan leenahay cid kasta oo ka soo qayb qaadata waanu ducaynaynaa, miisaanka xasanaadka lagu daro. Waa hawl khayriya ka socota halkan. Qofka sadaqatu sirri tudfi'u qadaba rabbi, waxay bakhtiyeysaa cadhada Ilaahay. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaan leenahay. Jaamacaddan waa jaamacad bilaash lagu dhigto, wax lacaga looga qaada ma jirto. Cid kasta oo lacag ku bixisa waa soo dhaweynaynaa. Iminkana hawl badan baa socota, miisaaniyad leh, daaqadihii baa socda oo intaasoo daaqadood, xabadda daaqadiina waa $200. Waxaan leenahay ku daaqad bixiya, ku inka yar bixiya, waan soo dhaweynaynaa. Miisaanka xasanaadka lagu daro, Allah ugu daro oo Allah muraadkiisa ha siiyo. Alxamdulilah marinayaa walaalaha Arabsiyood meel kastay joogaan oo jecel mar kasta waxqabadka degmadooda inay aad iyo aad u dardargeliya, hadday dhakhtar tahay, hadday waxyaalo badan tahay, hadday cid xanuunsanaya tahay. Waxaan leenahay wax qaybtiinniiba hadhay, ka soo qayb qaata walaalayaal. Jaamacaddan qalbiga u soo jeediya inta harsan insha Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Siduu sheekhu sheegay, muddadan dambe iminka waxaa ka socotay shaqo ballaaran baa ka socotay jaamacadda. Waxaa dib u bilaabantay finijarkii, laydhgelintii. Waxaa gelinaya ninkani waa injineerka gelinaya laydhka. Dabaqa hoos u dhameeyey, wuxuu u baxayaa xagga sare. Waxaa kaloo xaalad daaqadaha finijarkoogii. Kadib waxaa la bilaabayaa marmarkii, daaqadgelintii. Sidaa uu sheekhu sheegay, cid kastoo ka soo Waxaan uga mahad celinaynaa ugu horreyn qolada iminka dib hawsha noogu baraarujisay ee jaaliyadii Subeer Awale caalamka kala joogta iyo waddanka gudihiisaba, kuwii hore ee halkaas soo gaarsiiyey ayaan ugu mahad celinaynaa.
Yaad uga mahad celinaysaa, Sacad?
Shicib iyo dowladba, qurba joog iyo qolqoljoog, dhammaan waan uga mahad celinaynaa. Kuwii xoog ku daray, kuwii maal ku daray, kuwii fikir ku daray, kuwii mid cid walba waan mahad celinaynaa. Waayo iyaga laftoodu qurba ahaan bay kaga qayb galeen oo intii karonaha ka horreysay waxay ka mid ahaayeen dadkii laga ururinayey ee ku soo shubi jiray akoonka Al Cirfaan. Kana waxay u taagan tahay jaamacaddii hadday intii hore ka qayb galeen, imikana waxaan u jeedinaynaa inay qayb laxaad leh ay ka geystaan oo iyagu u horreeyaan weliba.
Aad baad mahadsantay.
Alcirfaan ee Qur-aanka Kariimka ah oo ay socoto iminka filinjarkii, daaqaduhuna ay yihiin 140 daaqadood oo filinjarkoogii la wado iyo albaabada oo 80 ah. Xaaladaha u harsan ee kale waxaa ka mid ah filinjarkii biinanka, kii jabsi boorkii, marmarkii, nuuradii, istambarkii, waxyaalo fara badan. Iminka hawsheediina dee si fiican bay u socotaa, maasha Allah. Wakaada hawshu dadka reer Arabsiyood iyo walaalaha muxsiniinta ah Ciddii ka soo qayb qaadanaysaa inay jaamacaddii Qur-aanka Kariimka halkaasay maraysaa, in si fiican looga soo qayb qaato ayaanu ku rajaynaynaa.
Muuse Xuseen Xasan, SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.